على ربى الأنس شيدنا مدارسنا، بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم، بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا، بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم، بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا. بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا. هنا نرددها الآيات نحفظها، قرآننا آلق والقلب مزدانا. هنا المسرات لم تبرح ملامحنا، هنا الرضا ما توارى عن حنايانا. كتاب ربي تدارسناه في شغف، حفظا وحبا وتفسيرا وإتقانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا، بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. بمدرسة خولة صحبي بكم ساعدت، من أجل آيات ربي كان لقيانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا، بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. بمدرسة خولة صحبي بكم ساعدت، من أجل آيات ربي كان لقيانا. من أجل آيات ربي كان لقيانا. عن ضيق هذه الدنا نلقى به ساعة، قرآننا وطن روح وريحانا. به لقينا عن الأحزان مرتاحل، في غربة العمر كان الحفظ أوطانا. إذا تكاثرت الآلام ضمادها، وإن ذبلنا كتاب الله.
Waxaa maanta munaasabad ballaaran oo qalinjabin ah loo qabtay ardayda markaska Nuur al Absaar litaxfiidi alqur'aani alkariim wa tarbiyati alislaamiya oo ku yaala magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Madiina, agagaarka iskuulka Yatrib. Xafladan oo ahayd mid lagu dhiirigelinayay ardaydan ayaa waxay isugu jireen ardayda qeybta machadka ee dufcaddii koowaad oo ka qalin jabisay farbarka, tajwiidka iyo asaasiyaadka. Sidoo kale waxaa ku jiray dufcaddii afraad oo xifdisay Qur'aanka Kariimka ah oo ah kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala. Xafladda ayaa waxaa lagu xusay dadaalka iyo juhdiga wadajirka ah ee ay ardayda, waalidiinta iyo macallimiinta geliyeen waxbarashada oo ka kooban xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo tarbiyada wanaagsan ee diinteena nafarayso.
بسم الله. الحمد لله الذي أنزل القرآن هدى ونورا ورحمة للعالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، خير من علم القرآن وعلمه. وبعد، يسرنا أن نرحب بمركز نور الأبصار لتحفيظ القرآن الكريم، هذا المركز المبارك الذي يسعى إلى تعليم لكتاب الله تعالى وتخريج جيل حافظ لكتابه عاملا به ومتمسكا بهديه. نسأل الله تعالى أن يبارك في هذا الصرح المبارك، وأن يجعله منارة للعلم والإيمان، وأن يكتب الأجر والثواب لكل من ساهم فيه، وأن يجعل القرآن عظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا. مرحبا بكم، ونسأل الله لكم التوفيق والسدادة. وبعد، marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, Allah subxaanahu wa tacaala ayaynu mahadcelinaynaa, Allaha oo nagu kulmiyey meel lagu kulmo meesha ugu khayrka badnayd oo ah meel lagu weyneynayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib mahadcelin, waxaan kaloon soo dhoweyneynaa oon u mahadcelinaynaa oo aada u soo dhoweynayaa Markas Nuur al Absaar, culummada, marti sharafka, waalidiinta dhammaan iyo ardayda, mucalimiinta dhammaan. Waxaan ku soo dhoweynaynaa markaska Maanta xafladda aan u fadhino ee sanawiga ah waa uun xafladihii hore ee markas ka dhacaya sida caadada ah markii sanad lasoo qaato inay ardaydii takharujaan ahayd bay xafladdana daba joogtaa. Maanta waxaynu u fadhinaa, waxaan u malayn markaska anigu aad baan xaaladiisa ula socday ilaa asaaskii ilaa hadda. Waa dufcada ugu badnayd ee maanta ka takharujto ee shahaado ka qaadato. Kooxda loo fadhiyo xagga xifdiga ama Qur-aanka oo dhammaan dhammeeyeen ee shahaado ka qaadanayo waa 10 arday. Markii koowaad hal buu ahaan malay soo maahan, Sheekh Muuse? Markii labaad u dambeysayna ayagana ma sii tiro badnayn. Ama maanta waxaa sharafa inay 10 arday shahaado ka qaadanayaan markaska oo xifdiska ah. Waxaa kaloo ayagana shahaado qaadanayo 11 arday oo ah kasoo takharujay waxaa loo yaqaana asaasiyaadka ama farbarka hoose, shahaadada ayagana ka qaadanayaan. 21ga arday ayaynu maanta la farxaynaa, farxadda la qaybsanaynaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Intaa kadib waxaynu guda gelaynaa maqsuudkii iyo ardaydii wax akrin lahaa iyo culummadii dhammaan. Marka wax hadal lagu furto waxaa ugu khayr badan kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo inoo akhrin doonaa Daalib Khadar Xuseen Cabdallah, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. لا يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم. ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أأعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد.
Maasha Allah, wuu mahadsan yahay Khadar Xuseen. Codka aadka u qurux badanna waa akhriyey Qur-aanka. Waxaa kaloo inoo xiga Adaalib Salmaan Weli Xasan, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Maasha Allah, mahadsan yahay Salmaan. Waxaa kaloo inagu xigto gabadh iyadana Qur-aanka noo akrin doonto, Faatima Zahra, soo dhawaato.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات
Waxaa aad yacni mudnaanteeda leh ardayda saddexda ah ee labada wiil iyo gabadha Qur-aanka akhriyey inay xaqiiqatan ay quluubta aada u soo jiidanayaan sawdkooda iyo qaabkay u akhrinayaan, makhaarijta, sifaadka si ay ardayda u hagaajinayaan ee cajiibka ah. Kulley waa arday dadaal fara badan la geliyey. Allaha barakeeyo macallimiintii kusoo dadaalay iyo waalidiintii iyo ardaydaaba dadaalayba. Intaas waa Qur-aankan dhegaysanaynay. Waxaynu hadda u gudbaynaa kelima oo soo dhoweyn ah kuna baxaysa luuqadda Carabiga oo inoo akhrin doonto Cuud Deeq. Soo dhowaato.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه. أحييكم بتحية عطرة، تحية الإسلام، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. نشكركم على حضوركم ونتمنى لكم لحظات سعيدة ومميزة. نرحب بمن شرفنا واستجاب لدعوتنا، ونقول لكم جميعا: حللتم أهلا ونزلتم سهلا، وطبتم وطاب مقامكم، وجعلت الجنة مثواكم. لو علمت الدار بمن زارها فرحت واستبشرت ثم قبلت موضع القدمين، وأنشدت بلسان الحال قائلة: أهلا وسهلا بأهل الجود والكرم، مرحبا بكم في رحاب القرآن الكريم، كلام الله المنزل وهدى القلوب والعقول. إن تعلم القرآن ليس مجرد اكتساب كلمات وحفظ آيات، بل هو سفر عميق في معاني الهداية، ورحلة تزكي النفس وتطهر القلب، فهو نور في الدنيا وشفيع في الآخرة، يرفع به العبد في الدرجات، ويكون سببا في نيل رضا الله ورحمته. يكسو والدي الحافظ تاج الوقار يوم القيامة جزاء لصبرهما وتربيتهما. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. فمرحبا بكم في مجلس الذكر، حيث تسهو الأرواح بنور الآيات وتسكن القلوب في ظل كلام الله. نسأل الله أن يجعلنا وإياكم من الذاكرين الحافظين المتدبرين لكتابه العزيز. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Marka hore waxaa idinku salaamayaa salaan qiimaheedu sarreyso, qof kastana maqaamkiisa ku habboon, salaan ay ku dhiihan tahay udgoon iyo kaljeceel, salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan marka hore u mahad celinayaa Alle subxaanahu watacaala oo inuu kulmiyey halkan annagoo caafimaad qabno. Marka xigto, waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharaftan laga soo qayb gashay xalfadan qiimaha badan say farxadda ula qaybsadaan guud ahaan ardayda markaska Nuur Al Absaar, gaar ahaan ardayda halkan lagu maamuusi doono oo ka kooban arday dhammaysta Qur-aanka ay kuwa dhameeyeen barnaamijka asaasiyaadka. Runtii dhammaan ardayda maanta halkan lagu soo bandhigi doono Waa arday ka muuqato in lagu soo bixiyo dadaal fara badan iyo waqti dheeri ah, taasoo isla kaashadeen mucalimiin, waalidiin iyo maamulka markaska Nuur Al Absaar. Allah ka siiyo ajri xasanaad. Mar kale waxaa idinku soo dhaweynayaa gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Farxad weyn inoo tahay inaad noo soo hurtaan waqtiyadiina qaaliga ah si aad naga soo qayb gashaan xalfadan qiimaha badan. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa cid kastoo ina soo ajiibtay. Waxaan idin leeyahay mahadsanidin. Allah idinku abaalmariya jannadiisa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan ka soo jeedinaynaa axkaamta tajwiidka oo ku baxaysa afka Soomaaliga. Su'aal.
Jawaabe.
Xuruuf hijaa waa meeqa?
28.
Meeqa meelay ka soo baxaan?
Saddex.
Ii sheeg sheega.
Bishimaha, dhuunta, carabka.
Su'aal.
Jawaabe.
Dhuunta meeqa xarafa ka soo baxa?
Lix xarafood.
Ii sheeg sheega.
Hamze, haa, cayn, xaa, ghayn, khaa.
Su'aal.
Jawaabe.
Hamse intuu ka soo baxaa?
Dhuunta meesha u fog.
Yaa raaca?
Haa.
Su'aal.
Jawaabe.
Cayn intuu ka soo baxaa?
Dhuunta dhexdayda.
Yaa raaca?
Xaa.
Su'aal.
Jawaabe.
Ghayn intuu ka soo baxaa?
Dhuunta meesha u sokaysa.
Yaa raaca?
Khaa.
Su'aal.
Jawaabe.
Bishimaha meeqa xarafa ka soo baxa?
Afar.
Ii sheeg sheega.
Baa, waaw, miim, faa.
Su'aal.
Jawaabe.
Carabka meeqa xarafa ka soo baxa?
18.
Ii sheeg sheega.
Taa, daal, daa, saa, daal, daa, jiim, shiin, yaa, raa, laam, nuun, zaay, siin, sood, dood, qaaf, kaaf.
Su'aal.
Jawaabe.
Taa intay ka soo baxdaa?
Carabka fiidiisa, ilkaha sare salkooda.
Yaa raaca?
Daal, daa.
Su'aal.
Jawaabe.
Taa intay ka soo baxdaa?
Carabka fiidiisa, ilkaha sare fiidooda.
Yaa raaca?
Daal, daa.
Su'aal.
Jawaabe.
Jiim intuu ka soo baxaa?
Carabka dhexdiisa, lam xaraga dhexdiisa.
Yaa raaca?
Shiin, yaa.
Su'aal.
Jawaabe.
Raa intay ka soo baxdaa?
Carabka fiidiisa, lam xaraga bilowgiisa.
Yaa raaca?
Laam, nuun.
Su'aal.
Jawaabe.
Zaa intay ka soo baxdaa?
Carabka fiidiisa, ilkaha salkooda.
Yaa raaca?
Shiin, sood.
Su'aal.
Jawaabe.
Dood intuu ka soo baxaa?
Carabka dhinacyadiisa, gawsaha sare isqabadkooda.
Yaa raaca?
Waxbo.
Su'aal.
Jawaabe.
Qaaf intuu ka soo baxaa?
Carabka dhammaadkiisa, lam xaraga dhammaadkiisa.
Yaa raaca?
Kaaf.
Su'aal.
Jawaabe.
Xarfaha la wada waa meeqa?
Siddeed.
Ii sheeg sheega.
Khaa, raa, sood, dood, daa, daa, ghayn, qaaf.
Su'aal.
Jawaabe.
Maxaa lagu jamciyaa?
Qusa dardin qid.
Su'aal.
Jawaabe.
Xarfaha la yidhaha waa meeqa?
20.
Ii sheeg sheega.
Hamze, baa, taa, saa, jiim, xaa, daal, daal, zaal, siin, shiin, cayn, faa, kaaf, laam, miim, nuun, waaw, haa, yaa.
Su'aal.
Jawaabe.
Xarfaha marka la wada mar la yidhaha waa meeqa?
Saddex.
Goormee la yareeyaa?
Markuu xaraf yar ka horeeyo.
Su'aal.
Jawaabi.
Lafduljalaala goormee la weyneeyaa?
Markuu kordhig ka hormaro ama gadaal ka hormaro.
Su'aal.
Jawaabi.
Lafduljalaala goormee la yareeyaa?
Markuu hoos dhig ka hormaro.
Su'aal.
Jawaabi.
Ra meeqaa mara la weyneeyaa?
Afar.
Ii sheeg sheega.
Ra kordhigan, ra godan, ra reeban, kordhig ka hormaray, ra reeban, godan ka hormaray.
Su'aal.
Jawaabi.
Ra meeqaa mara la yareeyaa?
Labo.
Ii sheeg sheega.
Ra hoos dhigan, ra reeban, hoos dhig ka hormaray.
Su'aal.
Jawaabi.
Xuruuful qalqala waa meeqa?
Shan.
Ii sheeg sheega.
Qoof, daa, baa, jiim, daal.
Su'aal.
Jawaabi.
Maxaa lagu jamciyaa?
Qutubu jaddin.
Su'aal.
Jawaabi.
Xuruuful muqadaca waa meeqa?
14.
Ii sheeg sheega.
Alif, xaa, yaa, daa, haa, raa, nuun, qoof, saad, cayn, siin, laam, kaaf, miim.
Su'aal.
Jawaabi.
Maxaa lagu jamciyaa?
Shillu صحيرا من وضعك.
Su'aal.
Jawaabi.
Xuruuful muqadaca waa meeqa guruub?
Saddex.
Guruubka koowaad magaciis?
Alif.
Alif meeqaa la diidaa?
Zero.
Guruubka labaad magaciis?
Xay daruura.
Xayun daruura meeqaa la diidaa?
Labo.
Guruubka saddexaad magaciis?
Naqasa casalukum.
Naqasa casalukum meeqaa la diidaa?
Lix.
Su'aal.
Jawaabi.
Xuruufu laamu shamsi qamariya waa meeqa?
14.
Ii sheeg sheega.
Hamze, baa, ghayn, xaa, jiim, kaaf, waaw, khaa, faa, cayn, qaaf, yaa, miim, haa.
Su'aal.
Jawaabi.
Maxaa lagu jamciyaa?
Ibqi xajaka waquf caqiimah.
Su'aal.
Jawaabi.
Xuruufu laamu shamsiya waa meeqa?
14.
Ii sheeg sheega.
Taa, saa, daal, daal, raa, zaay, siin, shiin, saad, daad, daa, dhaa, laam, nuun.
Su'aal.
Jawaabi.
Maxaa lagu jamciyaa?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نريد أن نقدم إليكم منظومة السلسبيل الشافي في علم التجويد، هي من نظم الشيخ المقرئ عثمان بن سليمان مراد. قال الناظم رحمة الله عليه: بدأت بالحمد وبالصلاة على النبي وآله الهداة، وبعد خذ نظما أتاك جيدا يدك إن أردت أن تجودا، سميته بسلسبيل الشافي فهو لتجويد القرآن كافي، فمن بالقبول يا الله وانفع به جميع ورحمة الله وبركاته. Halkani waxaan ka soo jeedinaynaa anashiid ku baxaysa Af Soomaali. Idiidiyo idi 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 idi. Anagu arday baanu nahay, anagu arday baanu nahay, u bixin labsar baanu nahay, akhlaaqdan dariisanahay, aayaadka Qur'aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa. Idiyo idi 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 idi. Qur'aanka ehel baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaalada diinta iyo ay dalkaanu nahay. Idiyo idi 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 idi. Abaal duca iyo amaan adaa hooyoy mudan, adaa Rabbi ku baryaa, indhaha nuurkooda iyo aabboy waan ducaynaynaa. Idiyo idi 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 idi. Awan iyo macallin ducaanay baynayo, allow macallimiintayade, allow daarkooda dhowr, allow deeqdooda sii, allow dambigooda dhaaf, aamiintayno ajiib. Idiyo idi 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 idi. Bulshoonu labsar waaryahay, ayaa badan waa hormuud, asluub wacdiyo akhlaaq, aqoonta iyadoo hufan, intaba iyada iskale, intaba iyada iskale. Idiyo idi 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 idi. Bulshoonu labsar waa horyaal, ayaa badan waa hormuud, asluub wacdiyo akhlaaq, aqoonta iyadoo hufan, intaba iyada iskale, intaba iyada iskale. Idiyo idi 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 idi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب وجعل التوحيد لأولي الألباب هدى وذكرى، والصلاة والسلام على نبينا محمد الذي أرسله الله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أيها الحضور الكرام، نجتمع اليوم في ظلال العقيدة الصافية لنستمع إلى عذب الكلام في اسم مقام قراءة لمنظومة التوحيد والإيمان لفضيلة الشيخ الدكتور عامر بن بهجة رحمه الله تعالى.
أحمد من يفرد بالتوحيد سبحانه جل على النديد، مصليا على نبينا الذي قدم توحيدا لله ثم ذي منظومة التوحيد والإيمان يسهل حفظها على الصبيان. إيماننا بستة أركان يبنى تكن بها على استيقان بالله والملائكة الكتب الرسل واليوم الآخر وبالأقدار كل، فالله رب مالك وخالق وآمر كونا وشرع الرازق. هذا ولا إله إلا الله معبودنا بالحق لا سواه، ومن لغيره العبادة صرف عمله يحبط والشرك ترف.
الملائك عباد كرموا بما أتى في ذكرهم نسلم، من اسم أو عداد أو صفات أو عمل في ذكر والآيات، فمنهم جبريل ميكائيل ومالك وصح إسرافيل، وكتب الله التي قد أنزل على نبينا الذين أرسل. نؤمن إجمالا بما قد أجمل منها كما نعاين المفصلا، صحف إبراهيم والتوراة، زبور الإنجيل وردات، وختمت بالمحكم القرآن هدى كلام ربنا الرحمن.
Halkani waxaan ka soo jeedinaynaa anashiid ku baxaysa afka Soomaaliga, anashiidaasoo la magac baxday Waxbarta, Waxbarta. Waxbarta, waxbarta, si aad horumar u gaartaan. Waxbarta, waxbarta, si aad horumar u gaartaan, si aad horumar u gaartaan. Cilmi ayaa lagu horumaraa, cilmi ayaa lagu guulaystaa, cilmi ayaa lagu horumaraa, cilmi ayaa lagu guulaystaa. Qofka yaraantiis waxbarto, weynaantiisa ku nasto. Qofka yaraantiis waxbarto, weynaantiisa ku nasto. Waxbarta, waxbarta, si aad horumar u gaartaan. Waxbarta, waxbarta, si aad horumar u gaartaan. Cilmiga waa iftiin, jahliga waa mugdi. Cilmiga waa iftiin, jahliga waa mugdi. Waxbarta, waxbarta, si aad horumar u gaartaan. Waxbarta, waxbarta, si aad horumar u gaartaan. Cilmiga waa furihii nolosheena dhammaan. Cilmiga waa furihii nolosheena dhammaan. Waxbarta, waxbarta, si aad horumar u gaartaan. Waxbarta, waxbarta, si aad horumar u gaartaan. Cilmiga wuu ku ilaalinayaa, Allah ayuu kugu xirayaa. Cilmiga wuu ku ilaalinayaa, Allah ayuu kugu xirayaa. Cilmiga wuu ku ilaalinayaa, Allah ayuu kugu xirayaa. Waxbarta oo waxbarta, si aad horumar u gaartaan. Waxbarta oo waxbarta, si aad horumar u gaartaan, si aad horumar u gaartaan.
بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد هذه التحية، نريد أن نقدم إليكم منظومة الفقهية لأبي إسحاق الإلبيري في نصيحته لولده في الحث على طلب العلم وآدابه، وها هي المنظومة.
تفت فؤادك الأيام فاتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، تدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبى الطلاق الأكياس باتا، تنام الدهر ويحك في غضيض بها يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص إن به كفا شددت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت.
Aad ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa annagoo caafimaad qabna saakana soo gaarsiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda iska leh. Saaka waxaynu u ballansanayn xafladdii ay markaska inoo soo qabanqaabiyey. Haddana insha Allahu tacaala xafladdii ayaan ku guda jirnaa. Waxaynu bilaabi doonaa ama aan insha Allahu tacaala isla fiirin doonaa ardayda yaryarka ee barnaamijkii iyo asaasiyaadkii soo barteen ayaan insha Allahu tacaala imtixaan yar ka qaadi doonaa, ayagoo haddana ardada horey loo imtixaanay, horteennana ay ku soo bandhigeen wixii ay barteen, annagoo dhan ayaan markhaati ka ahayn. Marka insha Allahu tacaala ardaygan ayaan insha Allahu tacaala ka bilaabeynaa. Kitaabka Qur-aanka ayuu la soo kala baxayaa, meeshuu usoo baxo ayuuna akhrin doonaa. Kadibna insha Allahu tacaala su-aalihii axkaamta Qur-aanka ayaan qeyb ka weydiin doonaa. Marka soo dhowow. Haye. Inta istaagaya. Haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا ولولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم
وعتوا.
وعتوا عتوا كبيرا.
Maasha Allah, ardayga yar, maasha Allah. Haye, liqaa'ana midka midka waay?
مد الواجب.
Meeqaa la jiidaa?
Afar.
Maasha Allah. Lawlaa unzila midka midka waay?
مد الجائز.
Meeqaa la jiidaa?
Shan.
Shan. Calayna laamka laamka waay?
لام القمرية.
Laamu lqamariya. Calayna almalaa'ikatu midka ku jira almalaa'ika?
مد الواجب.
Maasha Allah, Allah barakeeyo wiilkaa yar. Maasha Allah, waa mahadsantahay, shukran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا.
Maasha Allah. Haye, dalika daa midka ku jira midka?
طبيعي.
Madu tabiici. Meeqaa la jiidaa?
Labo.
Labo. Mima awxaa midka ku jira magaciisa?
مد الجائز.
Mima.
مد الجائز.
Meeqaa la jiidaa?
Shan.
Awxaa.
مد اللين أوحى مد اللين.
Madul
لين أو.
Xaa.
مد الجائز.
مد الجائز. طيب، من الحكمة laamka laamka waay?
لام القمرية.
لام القمرية. Haye, إلها آخر xukun ku jira magaciisa?
إظهار.
إظهار حلقي. Haye, ملوما مدحورا.
إدغام بغنة.
إدغام بغنة. شكرا، جزاك الله خيرا.
إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى. يوحى.
حسبك. Haye. أوحينا إلى madka madka.
مد الجائز.
Meeqaa la jiida?
Shan.
إلى أمك. Madka madka.
مد الجائز.
Meeqaa la jiida saan?
Shan.
Shan. Haye. يوحى أن اقذ. Haye, madka madka.
مد الجائز.
Meeqaa la jiida?
Shan.
Haye, shukran.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. أولا Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala nagu kulmiyey makaankan sharafta badan ee qiimaha iyo qadarinta mudan, annagoo sagootinayno arday barnaamijka asaasiyaadka dhammaysatay iyo arday kaloo Qur-aanka xifdigiisa dhammaysatay. Ilaahigii nabad nagu soo gaarsiiyey. Sanad bay ardadaas soo dadaalayeen, waqti bay soo bixinayeen, soo huraayeen. Ilaahigii maanta na soo gaarsiiyey xafladdan qiimaha badan ee sanadlaheed baa mahad iskale marka koowaad. Marka labaad, ani maanta hadal badan ma sii qabo. Culammada joogtaa, marti kaloo sharaf badan oo inoo joogtaa. Hadalkayga waxaan soo koobi, hal iyo labaan kusoo koobi rabaa. Qodob koowaad, waxaan rabaa inaan ka dhigo mahadnaq aan u mahad celinayno culummada sharafta leh ee qiimaha iyo qadarinta mudan ee meelaha fog noogu imaaday, ee qaar danahooga inoo soo baajiyey, ayagoo maanta aan ognay mashquulka haystay iyo danahoodii mashquulka faraha badnaa, ee haddana waqtigooda inoo soo hureen. Culummadaas waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaad ku soo dhowaataan markaska Nuurul Absaar litaxfiid alqur'aani alkariim. Marti sharaf laatiin, waxaan ognahay maanta mashquulkeedin haystay iyo danihiinnii oo dhan inaad soo baajiseen. Waa u soo baajiseen ardaydan maaragtay wejiyaalkooda idiin muuqda maanta inaad sagootisaan, aadna ka qayb qaadataan ardayda maaragtay dhiirigelintoodii, farxaddooda. Culummadaas waxaan leenahay anoo kala qaadqaadaynin, soo dhowaada dhammaantiin, ku soo dhowaada markaska. Thaaniya, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo martida kale ee sharafta leh ee ayagana xaafadda iyo magaalada noo kala imaatay. Ayagana waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada markas Nuurul Absaar. Waad mahadsantihiin dhiirigelintaad soo garab istaagteen iyo waqtigaad noo soo hurteen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ardayda iyo waalidiinta oo isku duuban oo barnaamijkan si xawli uga soo shaqeeyey inuu maanta hirgelo. Farxadna inoo ah inay maanta maarata dadaalka ay bixiyeen miro dhalkiisa aan taagannahay. Barnaamijkan iyo xafladdan quruxda badan ee arkaysaan waxaa ka soo shaqeeyey waalidiin iyo arday iyo macallimiin isku dhafan oo barnaamijkan u istaagay. Waalidiinta waxaan leenahay waad mahadsantihiin, soo dhowaada ardaydiinni, markaskiinni, dugsigiinni ku soo dhowaada. Waadna raalli ahaanaysin maanta haddii qorax xoogaa idinku war kululaato, waad naga raalli ahaanaysin. Hal maalin baad ahay nabi sanadkii naga raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan waxyar xuso dugsigan iyo taariikhdiisii iyo xilliga aan soo bilownay. Siday in badanba og yihiin, markaska waxaan soo bilownay sannaddii 2020-kii, xilli adag oo korona laga soo baxay oo aad maaragtay kala xirxir badan u jiray. Markii alxamdulilah koronahaas laga soo baxay 2020-kii bishii 11aad yaan si rasmi u bilownay markaskan. Arday aad u yar baana ku bilownay xilligaas ayada. Waan u malaynaya maanta 7 cunug, maalinta ayada 7 cunug inay ahaayeen ayaan ku bilownay markaskan. Maantana alxamdulilah heerkan uu marayaa waa taqriiban ardayda joogto ilaa 180 cunug bay leeyihiin. Maalinba meel buu soo gaarayay, xilligan uu soo gaaray maanta meesha ugu sarreysuu marayaa. Markaska xilligaasaan soo bilownay. Meelaha aan hiigsanayno iyo hadafka uu markaskan leeyahay waxaa ka mid ah markaska inuu noqdo markas miithaali ah oo buulada iyo magaalada nawaaxigeeda iyo duurka iyo tuulooyinka way ku xirnaadaan, oo markas miithaali u noqdo, maraakistan ay ku daydaan, ardayna soo saaro sanad kasta, innagana aad markhaati ka noqotaan miro dhalkiisa iyo sanadkii wuxuu soo saaro. Markaskan sanadkan sanadkii ka horreeyey waxaan u bandhiganay baahiya muslimiinta inuu dhul u baahnaa. Alxamdulilah, maanta markaskan waxaa wax lagu farxa ah inuu asaga leeyahay hanti maguurta ah oo dhul maanta uu leeyahay. Arrintaas ayadana waxaa iska kaashaday waalidiin iyo arday iyo macallimiin U istaageen markaskan sidii dhul loogu heli lahaa. Waxaan filayaa baahidaa waxaan sheegnay sanadkii hore inuu markaskan u baahnaa dhul uu maaragtay uu ku nagaan karo oo mustaqbalku lagu sii wadi karo, ka jiil ka jiil ardayda wax lagu sii bari karo. Baahidaa sanadka hore aan sheegnay, alxamdulilah, maantana way naga haqabtiran tahay ilaa wax yaroo dhammaystira ma ogi. Maanta waxaa wax lagu farxay markaska inuu dhul yeeshay oo waalidiinta iyo culimmada iyo ardaydiisii ay iska kaashadeen dhulkaas markaska in loo helo. Run ahaantii dhulkaas waxaa u malayn qiimihiisu wuxuu ahaa aan gadnay 2 milyan oo shilin. Waxaan filayaa waxaan ku aruurinay wax muddo ka yar 3 bilood. Waxaa wax aad aan oola yaabnay ahaa siday waalidiinta ugu istaageen ee barnaamijka uga dhiirigeliya, maaragtay uga mira dhaliyeen. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan dhulkii asaga ahaa maanta inay ku yaalaan laba guri, laba qol iyo musqulahoodii iyo taangiyaashoodii inay ku yaalaan oo maanta uu dhammaystiran yahay, waxbarasho lagu wadi karo. Keliya maanta waxay xaflad inta noogu suurtagashay oo intaan aan ku qabana noogu khasabtay inaan meesha ayada ay dhaqaadi weysay oo ay dhulku nagu yaraada, xoogaa ciriir yar ka yarimaaday, teendhooyinkan faraha badan noo qaadi waayey. Saa darteed baan waxaan ku doornay meesha inaan ku qaadano xalfadda, waalidiintana aan dhahno shukran, arrintaas ay ogaadaan. Waxaad naga raali ahaanaysaan maanta waxaa qurux badan inaan meeshiidan geyno oo indhihiina aad ku daawataan oo aad fiirisaan dhulkii aad gadeen iyo guryihii meeshaas laga dhisayba oo cilladaasaa nagu maatay oo meesha xoogaa ciriir baa ka yar imaaday. Markaan firfiirinay ardaydii iyo macallimiintii iyo culimmadii iyo waalidiintii iyo martidii, dhulkii xoogaa ugu yar qaybsami waayey, dhismihiisii baa weli waxyar ka yar dhiman yahay. Marka dhismaha haddaan ku darnana xafladda dambe waan ku qabsan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa xusid mudan oo aan rabo inaan halkan ka baraarujiyo waalidiinta markay istaageen oo dhulkan u istaageen inay dhulkan gadaan, Ilaahayna wuu u kaalmeeyey, ayagana Ilahay waa u fududeeyey, anagana garab baan ku siinay, muslimiintana garab baan ka helnay. Waxaa xusid mudeed alwaalid Chief Cabdirasaaq oo maanta nala joogo oo baahida markaskan ogaa, dhulkana ogaa, inuu maaragtay meel san oo kaleeto waqaf lagu bixinaya uu ka qayb galay, uuna baahida ka sheegay, aana ka helnay meeshaas ayada ah laba qol iyo musqulahoodii iyo taangigooda aan ka helnay. Oo wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waalidkana waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay arrinta ayada aad samaysay, ajirkeeda iyo xasanaadkeeda Allah ku siiyo, miisaankaada xasanaadka Allah kugu kabo. Maantana martidu ku jira, wuu noo joogaa, asna martiqaadku ka mid yahay, wuuna ku mahadsan yahay xafladda inuu ka soo qayb galo. Hadalkay waxaan kusoo koobayaa maanta mahadnaq uu iskaga badan yahay inaan culummada soo dhoweeyo, marti sharafta, ardayda iyo dhammaan waalidiinta iyo nin kastoo xafladdan ka soo qayb galay. Haddii aan gaari waayo hadalladoodana oo xabad xabadaan u xis waa haliga raalli ahaado. Culummada joogtaa wixii aan ka maaragtay ka gaabiyo ayagaa dhammaystirayaan. Hadalkaygana waan soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله اصطفى. ضيوف الكرام، martida sharafta leh oo u horeeya walaalkeen Sheekh Axmed Mukhtaar Shiidiye, Chief Officer, Livestock Development, County Government, iyo culummada dhammaan joogaan oo meesha marti ku ah, mudaarada madaarista ama macaahidda ama taxfiidada ka kala socdaan, macalimiinta markaskan u horeeya mudiirka Sheekh Cabday, hooyooyinka waalidiinta sharafta leh joogaan, odayaasha ka soo qaybgaleen oo uu ka mid yahay muxsinka alwaalid, former chief, senior chief Cabdirasaaq, iyo ardayda halkan fadhiyaan oo maanta qaar qalinjibinhayaan iyo qaar ma aragtay xafladda soo xaadireen, dhammaantiin waa idin salaamhayaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Kulleyba waxaan u imaanay in aan farxadda la qaybsanno ilmaha qalinjibinhayaan iyo waalidiintoodii. Intaasaan u imaanay. Markaskan waxaan u maleen waa markii labaad oo aan imaanhayo, sanadkii aan soo dhaafnana waan joogay. Wuxuu ka mid yahay maraakista buulooyinka ka asaasmeen oo tayo waxbarashadana ee aad u sarreyso sida runta ah. Sheekhaasha khayr Allah siiyo, markaska maaragtay gacanta ku hayaan aad bay u dadaalaan nimanka dhalinyarada ee sida runta ah, niman aad u dadaal badan waay, juhdi badan bay dugsigan ay geliyeen. Khayr Allaha siiyo, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waalidiinta Oo ayagana arrintaa qayb ka qaateen, ayagana way mahadsan yihiin. Waxaa oo xusid mudan oo la yaab leh waalidiinta iyo culummada iyo qaar ka mid ee muxsiniinta iskaashanhayaan inuu dugsigan maanta uu yeeshay dhul asaga uu leeyahay oo halkan aan ka dheereen. Fursad aada u weyn waay in dugsiga agtiis dhul laga helay, lacagtii muddo yar lagu helay, haddana muxsiniin dhiseen la hele. Maasha Allah, waa nasiib aad iyo aad maaragtay, nasiib aad u weyn waaye oo maaragtay nin kasta uu heli karin. Marka sheeqaasha ayaga aan ka faa'iidaysano, dhulka muxsiniinta ay bixiyeenna laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Aniga kelimadii intaasi ku kooban tahay. Waxaan leeyahay ilmaha maanta takhrujahayaan aad iyo aad bay maaragtay u mahadsan yihiin. Waa ilma aad u yar waay. Waalidiinta ilmaha laga farxiyo, ilmaha jawaa'is iyo maaragtay wax alle wixii loo gadi karo maanta ha loo gado. Qur-aanka Ilaahay dhameeyeen, asaasiyaadka hadday xifdi ay tahbo. Idinkana waa soo samarteen, sababta markii ilmaha waxay baranayeen maalin kasta raabaa baa la gadi, maalin kasta qalin baa la gadi, maalin kasta buug baa la gadi. Samarkaa naftiisa meesha wuu ku jiraa. Marka jazaakum Allahu khayran. Ilmaha waxaa leeyahay khayr Allaha siiyo, Allaha barakeeyo, isha Allaha ka hayo Ilahay idinka insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabin kelmadaydii. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu waraxmatullahi wabarakaatu.
Culummada meeshan dhammaan wada joogaan, waalidiinta, ardayda, waxaan inugu salaamaya maaragtay salaanta islaamka ee qiimaha leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaqiiqatan maanta waa maalin aad iyo aad maaragtay faraxdin fara badan inaan muujino laga rabo, lannahu maqaamkan meeshan aan fadhino waa meel diiniyeed, khaasatan haddana kitaabka Qur-aanka ee manasalka ah ayaa lagu weyneynaya. Marka waxaan kaloo dhan la qabanaya maanta waa iska wasiilo, laakiin muhiimadda waxaa waaye waa mustaqbalkeena oo aakhare ah. Aakharanayda waxaa lagu xiray diintaasayto, kitaabkaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakaysan, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun. Ha, waa kitaab barakaysan. Afkaada, indhahaada, carabkaada, dhegahaada, kulli way barakoobayeen. Ma garatan? Waalidka naftigiisa hadduu dhinto, wuxuu u baahan yahay maaragtay qof ka dambeeya usoo duceeyo, lannahu waxaa naga dambaysaa safar aad u dheer oo aad u dhib badan oo aad u culus yaa naga dambaysa. Taasna waxay ku xiranta marka waa in la helo cunug adiga aad dhashay oo kuu soo duceeyo oo maaragtay dhibaatooyinkaasayto aad la kulmayso, maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga baryo maaragtay inaad kaga badbaadto. Taasna waxaa lagu heli karaa marka arrimahan oo kale, marka inaan isku kaashan. Marka shaqadan waa shaqa ma fududo, laakiin faa'iidadeeda ay leedahay waad arkayseen meeshay ka soo bilaabeen. Alxamdulilah, haddana maanta waxaa lagu mahadiyey siduu Cabdullaahi uu ii sheegay, Cabdullahi Cumar Dhaqane, saaxiibka oo isla shaqeyn, asagaa maaragtay munaasabadan igu yeeray, inkastoo mashquulo badanna iska jiraan. Wuxuu ii sheegay maaragtay inay haddayna sheekhayda uu ka dhawaajiyey inaad dhul aad leedihiin oo idinka maaragtay aad gadateen oo mustaqbalkiinana meeshaas aad u guuri doontaan. Marka taa naftigeeda weynba meel muxuu ahaa adi aad leedo ood ka guuraynin oo waxaad rabta aad ku qabsanayso, taasaaba ciyaar ahayn. Marka saa daraaddeed marke hadalkayda aniga intaas iska soo gaabinayaa, waa inii tahniyeynayaa dadaalkan aad samayseen, dadaal lagu guulaysto u egyahay, laakiin hor aan ooga soconno. Jazakum Allah khayr, alla baarak fiikum.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أولا waxaan salaamahayaa waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayda iyo marti sharafka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. وبعد السلام, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisaan isku dardaarmaynaa. Waxaa isku dardaarmo waxaa ugu horeysaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Tan labaad, kitaabka Ilaahay saan u weyneynahayno ayay calaamad u tahay inaan intanoo qof ay isku imaato oo noocyo badan ka kala qaybsamo, meelo fog fogna ka kala imaadeen. Marka waalidiinta waxaan leeyahay caruurta lagu dadaalo. Saddex dhagax ama afar dhagax iyo waxbarashada maarata ay ka dhan tahay. Macallinka hadduu xagga istaago dhagax noqdo, waalidkii aabbihii inta istaago, hooyadii dhinaca istaagto, cunugiina dhexduu istaagay, marka waa dherigii dabka la saarayo kale waay.
Marka sidaa markii la iskula qabto, cunug wuu korayaa, kor buu tegayaa, meel saruu gaarayaa. Marka gacman wadajir bay wax ku qabtaan. Waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayda oo isku xiran yaa hadda nidaamkan aan arkahayo iyo waxbarashadan meesha sare gaartay yay ka timaadeen. Marka waxaan leeyahay, Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa aan weyneyno oo ardayda aan maaragtay u dadaalno, macallimiintana aan maaragtay waxaan bixinayna dhaqaalaha yare aan maaragtay aan xoogga saarno. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu leeyahay: "In tansurullah yansurkum." Haddaad Ilaahay u gargaartaan, wuu idin gargaaraya. Gargaariddana waxaa waaye kitaabka Ilaahay oo maaragtay aan garab siino oo hiile iyo hoob aan la garab istaagno. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.
Mataqaanaa aad dhashay, mataqaanaa daraad dhashay, shalayna tallaabada la kaca kufaayey, oo aad aragta maanta kitaabka Ilaahay isagoo weli bilaabin halkaa intuu la kala baxay akhrinayo, waa nicmad aad u weyn weeye. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka soo saaray uurka hooyooyinka idinkoo waxba ina garanaynin. Laa taclamuuna shay-an, wax aad garanaysa xataa af Soomaaliga kale. Markaasaa maanta waxaa arkaysa inuu mataqaanaa isagoo kitaabka Ilaahay saa u akrinaya. Marka waxaa weeye waa shukrin bay u baahan tahay loo shukriya Ilaahay subxana wa tacala marka koowaad. Marka labaadna raggii halkaa soo gaarsiiyey ee culimada ah in ayakana abaalkooda la gudo. Abaal lama gudi kare, laakiin haddana waa isku daydaan inaad ka farxisaan culimadaas, waalidka sidaas oo kale. Waxaan rabaa keliya inaan mataqaanaa aan xuso ilmahan yarkee mataqaanaa hata Qur-aanka bogeyn, gacan ku hayn bay u baahan yihiin in gacanta lagu hayo, Qur-aankooda loo ilaaliyo ilaa ay iska qaamahayaan, ilaa qofku asaga uu iska qaamahayo oo wax ka fahmayo. Dadka Qur-aanka bogay Qur-aankooda in loo ilaaliyo u baahan yihiin, juhdi lagu soo bixiy la xifdisiiyey. Sidoo kale kuwan hadda jidka lagu soo riday waa inaan jidka mataqaanaa dhexdiisa dhagaxaan loo dhigin oo loo daayo, ha wataan Qur-aanka ha wataane, oo muddo la siiyo. Dhagax dhigga mataqaanaa jidka waxaa ka mid ah iskuulkii iyo madaarisi kulli inaad geenin. U kaadi, macallinka la xisaabtan, waqti sii, 2 sanii bar ilaa 3 sano qofkii mataqaanaa ugu fahmo culus. Intaa yarta sii, cumrigiisa shaluu bilowday, deg deg badanba ma jirabo, asagaaba is anfici doona hadduu mataqaanaa howlaha dhameeye. U kaadaadi, hadduu hadda maanta 8 sano jiro waa ka ugu weyne, 3 sano ku dar keliya, 9, 10, 11, 11 maalin gaaro hadduu qofka Qur-aanka xifdiyo meel uu kaa saarmo, markaa madrasadii iyo iskuulka geeye. Dhibkanas annaga waxaa weeye waalidkii macallimiintii isku nacayaan in badanoo ka mid ah. Cunugii iskuul buu wadaa, madrasana wuu wadaa, dugsina wuu wadaa, tuushana wuu wadaa. Howlaha marka howlaha ruux weyn baaba keeni karna howlahaas, aniga adi ma keeni karna howlahaas. Ilmaha asaga marka yarkasta ku keeni. Marka mashquuli un macnaheeda keliya kaa noqonine, ha ahaato waxtar iyo taya mataqaanaa hawsha ahaato. Jazaakum Allahu khayran, aad baan igu mahad celinayaa martida kasoo qayb gashay. Kolley kelimaadka waa un farxadda aan la qaybsano ilmahaase, muxaadaro ma aha. Jazaakum Allahu khayran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan inta meesha iskugu imaatay, marti sharaf, culammada iyo waalidiinta, salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaan ku hadlayaa afka waalidiinta. Waalidiinta ay ii codsadeen inaan hadlo oon u hadlo. Marka alxamdulilah, Ilaahay waa mahad iskale, aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynayay wadaadada ka soo hadleen baan u malaynaya asaaska dugsiga. Dugsiga waagii la bilaabay aad bay u dhoweed, waqtiga hadda uu marayana waad aragteen. Gurigan marka hore aan ku bilaawnay waxaa iska lahaa dad waalidiinta ka mid ah. Sheekha khayr Allah siiya, jiifka Cabdirasaaq waa iska lahaa. Waan kusoo meelgaarnay. Markaan aragnay ilmaha tayadoodii iyo meesha uu wax marahay iyo culummada say u dadaalhayaan markaan aragnay, iyo annaga waalidiinta isku imaanay, waan tashanay. Waxaan dhahnay meeshan waa meelan kusoo meelgaarnay oo walaalkeen leeyahay, seen uga kaaftoomi karnaa? Waayo dugsigan salaada markuu waaga baryo bannaankan intaasoo cunug baa sidii iskuullada kale lagu keenaa baabuur oo meelo kale laga soo qaadaa. Sidii dadka ayagay keenayaan ay u arkeen waalidiinta iyo maaragtay u dadaalayaan culummada dugsiga dhigaan. Marka waxaan dhahnay intii ay naga tegi lahaayeen walaadadan oo meel kale ay naga aadi lahaayeen, dhul aan raadsanno. Dhulkii alxamdulilah mahad iskale, dhul waxaan helnay ku dhow dugsiga. Annaga oon siyaasi la kaashanin oo ummad kale la kaashanin maan annagii iyo culummadii iyo waalidiintaas kaashanay, yaan dhulkii gadanay, lacag ilaa 2 milyanna yaan ku iibsana.
Dhulkii markaan iibsanay, alxamdulilahi, waa mahad iskale. Jiifkan Cabdirasaaq waa meel khayr u wadan. Waxaan dhahnay, niyow dhulka noo dhis. Dhulku uu noo dhisay, laba qol baa naloogu dhisay, taangigii iyo masquuli baa noogu dhisan. Dhulka dheerarkan waxaa weeye 110, gudubkan waa 50. Hadda hal baloor baa naga xigaan maleen. Dhulka marka gadaal baan ka soo dhisnay laba qol, horna waxaan marinay masqulihii iyo taangigii. Marka hadda fikirka annaga wuxuu ahaa leenkan ilaa afar qol oo kale inta ujeedaan oo qoraxda ka jeedaan way nii galayaan. Waayo hadda waxaan u malayn ardaydan qolalkan kuddi hadda way buuxaan baan u malayn. Marka laba qol keliya ma anfacayso. Marka waxaan ku taahaynay oon rajo ka qabnay annagii iyo macal culammadii iyo waalidiinta haddana inaan iskaashanno iyo intii aan la kaashan karno oo garab noo noqon karto ilaa afar qol oo kale inaan ku darsanno. Markaa sidii aan meesha markaa aan ugu wareegno, hal gees iyo hor baana gaanjeelkii hor iyo hal gees baana wax ka dhisanayn, laba gees oo kalena waxaa ka dhisan derbiga. Marka arrintaasaan rabnaa garab innagana aad nagu siisiin, inta garab nagu siin karto, intan ayadana haddana dini khayrka uu iska fara badan yahay meel kale gaarsiin karto. Inta ayadaan rabay inaan nila gudbiyo, saasaad ogaanaysaan. Aadna waad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Marti sharafta meesha joogto, culummada, waalidiinta, ardayda, kulligan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida hore loo sheegay, khudbad dheer ma jirto. Wixii wax sheeg ahaa culummadaa noo sheegtay, Ilaaha nagu anfaco. Tii maaragtay dembi dhaaf ka helaan fadhiga Allaha ka dhigo, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, markaska Nuurul Absaar waa markas aad u yar waay. From 2020. Sida dhabta ana maxaa la dhihi jiray, horumar fara badan yuu samaynhayaa. Arrinta ayada waa arrin aad loo mahadiyo. Annaga intuu asaga aan la asaasin, waxaan u malaynayaa xafladdii horena waan sheegnay, xoogaago dugsiyo fara badan yaa meelahan laga asaasi jiray. Wax sidan ma aragtay noo qanciyo muuse jirin. Tii horena waan u sheegay, waxaan ku yidhi culummada markaan ammaano dee hanugu bariiqanina. Alxamdulilah, hadda weli bariiqasho kama aragno, way fiican yihiin. Taana waan ku boorinaynaa inay sii wadaan oo kasii hagaajiyaan waan rabnaa. Sida dhabta ah, ilmaha dugsigan dhigtaan in ilmo lala xisaabtamayo yihiin waxaa ku ogaan kartaa salaaddii markaa salaad subax adaa u kacayso, waxaa arkaysaa cunug intuu kaa soo gelbo isagana buugga iyo kitaabkii maarata imka ayada xilliga bannaanka la fadhiyo oo wax diyaarinayo. Marka waa ilmo aad iyo aad looga warhayo. Annagana waxaan rabnaa sidaa ayada waan jecelnaa. Waalidka wuxuu rabaa cunugiisa in laga warhayo, la daba taagnaado, because annaga waxaa laga yaabaa inaan waqti u waanay aan ku daba taagnaano. Inniga baan rabnaa inaan noo daba taagnaatiin. Inkastoo meeshaas maaragtay waxaa la yidhahaa ma dhashay ninkeeda way is eedaane, waalidkii iyo maaragtay culummada marmarka qaar ay dhacdo, war adiga cunug soo hagaaji, adiga soo hagaajinaysa. Hadda waxaa weeye xilkii oo dhan inta badan, maasha Allah, waa inaga qaadan nimankan, waa niman dhalinyaro aad u dadaal badan. Maxaa la dhihi jiray, yani da'dooda wiilasha meesha dhigo, mudiirka Sheekh Cabey iyo Cabdullaahi markaa fiiriso, waa rag dhalinyare ilaa dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaan. Sida dhabta waa niman aad iyo aad caruurta oga warhayaan oo discipline hadday noqoto, tartiib, waxyaalo fara badan aad iyo aad maaragtay aad ayaa loogu qanci karaa. Marka insha Allahu tacaala markaska Nuurul Absaar inuu sidaa kasii fiicnaadan waan rajaynaynaa. Maantadan aan joogno, hadduu Ilahay cimrigeedana siiyo iyo xiritaanka kale markaan isku imaano, sideeddii qol inaan ku dhisno. Hadda laba way noo dhisan yihiin, lixdaana aan ku darsano insha Allahu tacaala. Dugsigana wuxuu ahaan doonaa dugsi xaafaddu adeego. Wadaadadana khayr Allah siiyo, la xisaabtanka way ogol yihiin. Annagana waan la xisaabtamaynaa, waan la joognaa, waan ku kabannahay. Marka intaasaan ku koobi insha Allahu tacaala. Dembi dhaaf Allahna wada siiyo, caruurtana Allaha noo hagaajiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, meeshan khayr ka badan nagu kulmiyey. Allahaasaa mahad leh, Ilaahaygaasaa mahad leh. Meelaha lagu kulmo meesha ugu khayr badan ee ugu fiican ayaan joognaa. Marka Ilaahay fadligiisa weeyo, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Aniga hadalkayga wuu koobnaani, ma rabo inaan dheereeyo. Waxaan rabaa ardaydana inaan mid idhaahdo, macallimiintana mid dhaho, waalidiintana mid dhaho. Ma ardaydan u hormari, sababto ay tahay maanta meeshan waxa iskugu keenay intanoo dad ah waa ardaydaas sababtooda. Waxaan idin leeyahay, waad aragtaan, waalid hadduu yahay, macallin hadduu yahay iyo culimo hadday tahaybo, idinka sababtiina loo imaaday. Juhdiga iyo dadaalka laidin geliyey oo macallimiinta iyo waalidiinta ay iska kaashadeen, haddee inaad ka meel keentaan baa la rabaa, inaad ka meel keentaan yaa la rabaa. Wixii la idan baray in miro dhalkooda la helo ayaa loo baahan yahay. Dadaalkaas wada, culimaa idinku dadaalaysa, waalid baa idinku dadaalayaa. Dadaalka meel cidla ayuusan ku dhicin. Kitaabkaas lidan barahayo iyo diinta lidan barahayo si fiican oga meel keena. Macallimiintana waxaan leeyahay, qofka ammaan haddii laga badiyo xoogaa inuu daadiyaa laga yaaba moogta. Macallimiintana ammaantan hadda maanta iyo quruxdan hadda maanta imaatay yaysan idinka daadinin, dadaalkiina sii wada, xiisadna yaysan noqonin, wax joogto ah oo mar walbaba maxay ahaydey la joogtaynhay inay noqoto ayaa loo baahan yahay. Ani waxaa farxad ii ah macallimiinta meeshan aasaaseen. Waad maqlayseen ninka mudiirka meeshan ka ah, toddoba canug baan ku bilownay miyuu yidhi mise sideed, wax noocaasaan ku bilownay. Maantana heerkay maraysa waa arkaysaan. Macalinkaas ani meesha aan chiefka ka ahaa buu ka soo jeedaa. Ani intaasaa ammaan ii ah iyo fursad. Allaha barakeeyo asaga macallimiinta kaleba dhammaantood. Waa wiilashii maxay ahayd waalid aan usoo ahaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idan barakeeyo dadaalka aad muujiseen ee maanta waalidiinta iyo culimadaba aad hor keenteen. Dadaalka asagaa sii wada. Dadaal badan iyo juhdi badan baa ka muuqataa, maxay ahayd, markaskan ayaa ka muuqataa. Marka taa ayada in lasii xoojiyo. Waalidiinta waxaan leeyahay, wax waa tari kartaan. Dhulkaas hadda la sheegaya ee lagu faanaya idinka sababtiinu ku imaaday, waadna dhisi kartaan haddana. Idinkana dadaalkaas sii wada, meeshaas ayada hagaajiya. Aniga hadda muxuu ahay wixii liigu sheegaya qolalkaas iyo waxaas meel baan ka keenay, ani ma keenine, dad baa keene. Maamo dhimatay baa qolalkaas loo sadaqeeyey. Maamadaas horta u duceeyey in Ilaahay sadaqatuljaariya oga dhigo, Ilaahayna miisaankeeda xasanaadka inuu Ilaahay ugu kabo. Aniga codsiga maan lahaa, baahidii waan ka warqabay. Aniga dugsigan baahidiisaan ka warqabay, anagoo ka warqaban baa arrintan la kulmay. Sidaasaan codsi ku geystay, sidii ayada ahayd bayna arrintaa ku hergeshay. Isku kalsoonaanta iyo isku duubnida ayaana arrintaa keentay. Marka wixii dambe haddee idinkaa dhammaystirkiina laidinka rabaa ama annagaana laga rabaa, aan dhaho aniga wayaanu gooni isku bixinin. Waa la kari karaa dhulka haddaad mar dhisteen 2 milyan oo lacag haddaad aruuriseen, afar galaas ama lix galaasna waxba idinkuma oho, waad dhisi kartaan. Marka insha Allah idinkana dadaalkaa muujiya. Mideeda kale, wax walba sidii uu sheegay chief of saga uu sheegay, wax walba gacan ku hayn, ama culimo badanba ay sheegeen, wax walbaba gacan ku hayn bay u baahan yihiin. Ardaydan maanta xafladay ee Qur-aanka bogeen, haddii maxay ahayd Qur-aankaas aan la haynin oo gacanta lagu haynin, waa liiloobi. Waxaa loo baahan yahay marka dadaal waalidiinta weliba. Nimankan markay waajibkooda guteen oo maxay ahayd ay ka tageen ilmaha iyo waxaa isku haraan, hata meel kale haddii la aadiyo, waalidkii mar walbaba ilmaha way muxuu ayaa gacanta ku hayaan. Marka waa inaad ku dadaashaan ood ogaataan ilmahaas Qur-aanka inuusan ka beerdaroobin.
Ooy maxay ahayd niyada ku haystaan oo qalbiga ay ku haystaan oo mar walbaba ay akhriyaan ood ku daba taagnaato, waalido waa lagaa rabaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Hadallada lasoo kakoobaa la yidhi. Aadna waan ugu faraxsanahay maanta xafladan quruxda badan. Midii hore ani ma joogin, tanaan joogaa, laakiin tan hadda reerayn iyo farxad fara badan baa iga muuqataa. Marka insha Allahu dhammaantiin waad mahadsantihiin. Dadaalkana ha la sii wado, ardaydana gacanta ha lagu hayo. Culimmadana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waad naga farxiseen. Sidaa ayadoo ku sii wada dadaalkana yuusan muxuu ahay idinka waxaysmin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Culummada sharafta leh, qiimaha iyo qadarinta leh, wasaasiga, ardayda, asalaamu calaykum. Mar labaad waan salaamayaa. Hadalkayga ma badno, erga baan hayaa, raalli hada. Waan bogaadin iyo si sharafta leh ee wanaagsan ee dugsigan ee u daadiyahanayaan culummadan iyo yar ayaan baan rabnaa inaan ku boorino, insha Allah aan u hambalayno. Waan jooga xalfadan, xalfadda ka horreysay sidan bay ahayd, way kasii sidanaa kasii quruxsan weli sida ahayd. Waxyaala badan oo hadda ka maqan baa kusoo kordhiyeen oo maanta ayada ay codsanayeen. Waa niman dhalinyaro saaxiibey eh, ani ilmo arday ima akhristo meeshan aan dhalay, laakiin waa niman saaxiiba ana markastana aan jeclay inaan diinta ku garab istaago, aana ku booriyo. Hal qisaan rabaa inaan wasaasi u sheego. Ilmahay markay yar yihiin aan gacanta ku hayno, cunug yar oo aan dhalay oo 4 sano jiro, hadda kahor qisaan rabaa inaan ii sheego, ayaan telefoon daawanaa. Telefoonka marka ayada waxuu ka daawanaya kaatuunkan yar. Ilmaha kaatuunka inuu hadlayaan ii sheegi rabaa. Marka kaatuunka uu daawanaya yaan maalin yaan la daawado, maxaan dhahay, kala wax daawanaysaan kula daawado. Ilmaha wuxuu daawanaya kaatuunkan yar, maarata Hindiga, maarata ka dhigtaan magaciisii kinga laga dhiga, maarata ninka kinga madaxa xiray, maarata kinga waxa koofibaalka qabo ayuu daawanaya. Aab, maxaa waayaan? Waxay yidhaha daawanayso Ilaahay waa yiri. Wallaahi billahi taala, aab waa Ilaahay buu yiri. Waa naxe, Ilaahay buu eegsan u naxe. Maanta ay ugu dambeysay telefoon dambe oo gacanta aan u geliy ay ugu dambeysay. Wuxuu arkay nimankaasaa Ilaahay ka dhigtaan, nimanka Hindiga Ilaahay bay ka dhigtaan, way usoo luudaan oo waa aragtay Ilaahay ahaan bay u isticmaalaan. Ilmaha markay yariin telefoon aan ka ilaalino, telefoon aan ka ilaalino, ma ahayn aan la socono wuxuu daawanaya, bal aan ogaano. Hal maalin cunugaada wuxuu telefoonka daawanaya, bal ag fariiso, fiirso wuxuu daawanaya. So midaasaan raba wazazi inaan u sheego, waana arrin mar kasta aan sheego oo aad ii naxisa mar kasta. So asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, waan soo gaabinaya.
Alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah. Ilaahay ayay mahad dhammaanteed u sugnaatay, Allihii isku keena kulmiyey xalfadan xalfadeedii kale bacda alsanad ama bacda alcaam. Alxamdu lilaah, Allahaas ayay mahad u sugnaatay. Shukriga Alle bacdigiisa, waxaan salaamayaa culimudiinka, waalidiinta, macalimiinta, ardayda dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, farxad baaban la hadli karin ani maanta. Xalfadan xalfadeedii kale culimo ayaa nagu boorinaysay haddii aan dhul u heli weyno maxadkan ama markaskan inay naga qaadan doonaan macalimiinta. Alxamdulilah, annagana waan ka soo baxnaan u malayn booskii asaga ahaa, waan ku guulaysanay. Ilaahay baa ku mahadsan. Kolley wuxuu ahaa baan u malayn Sheekh Cabdiweli, wuxuu yidhi hadda macalimiinta qabsan weydaan waa idinka qaadanaynaa. Marka annagana macalimiinta annadii waan xafidinay baan u malayn, waan ceshinay. Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdulilah. Ilaahay dhul wuuna siiyey inaan dhisano oo haddii Ilaahay cimrigeedana siiyo aan dhulkaa buuxsanana waan rajaynaynaa insha Allahu raxmaan. Marka Allah ayaa mahad iska leh. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.